Naga dhexeed asna waa nahasuugiyey rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jiid.
Wiilkan waxaan u malayn inaad garanaysaan. Weliba maalinkii la abaalmarinayay aad buu taqaan, 2022-dii bay ahayd. Waa wiilka la yiraahdo Cabdi Yuusuf Salaad oo loo yaqaana Cabdi Goomey, oo ka mid ahaa nimankii ugu geysisanaa ee beesha Xawaadle ee Macawiisleyda. Abaalmarintaasna horay waxaa u guddoonsiiyey guddoomiye Macawiisleyda amaba guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, $10,000 oo ku ballan qaadi jiray, u dhihi jiray: "Qofkii ii keena madax nin Al-Shabaab ah waxaan siinayaa lacagtaas." Intuu baxay isagii dhalinyar kale ay nimankii oo aan loo geli karin Moqokori iyo kurka ka soo jaray. Intaa wix ka dambeeyeyna taliyaha ciidamada Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan mataqaana yuu ahaa. Howlo adag buu mataqaana yuu waday habeen iyo maalin dagaalka. Xilligaas ilaa hadda ma joojinin. Alla yaa raxma, ninkii mataqaana maanta ayuu shahiiday dagaal xoogan oo saaka ka dhacay aagga muxuu ahaa Ceel Harari iyo Moqori dhankeeda. Dagaal ka dhacay iyo saaka mataqaana yuu ku shahiiday. Ilaah u naxariisto. Abaalmarintaas aan ku tusinayay marka dadka Soomaaliyeed aad bay u wada garanayaan. Cabdi Yuusuf Salaad cid aan garanayn oo Soomaaliya aysan jirin baan u malaynayaa, waayo sawirkaas nin kasta markuu arkay ninkan lacagta tirsanayay, baraha bulshada si weyn baa yaa loogu faaqidayay. Marka nimankii Xawaadle dadda waxay moodayaan dagaalkii inuu joogsaday, waayo waxaan aragnaa waayii hore nimankii weerar badan bay iya wadeen. Waa kay mataqaanay Mascali Guduud ay qabsadeen, waa kay mataqaana qabsadeen meeshika meelo badan oo dowladda mataqana gacanta ku haysay ay gacanta ay ka saareen oo iyagay qabsadeen. Okay, dadda waxay moodaan marka nimankan inay dagaalkii joojiyeen, laakiin nimankii Xawaadle maalinkii ay dagaalka la galeen oo dagaalka ay bilaabeen ilaa maalintan maanta habeen in maalin waa is dagaalaan nimankan, ma kala lafisaanba, habeen in maalin dagaalka u socda. Marka nimanka sidii bay ilaa iyo hadda howlgalkii iyo dagaalkii iyay u wadaan. Marka wiilkan Cabdi Yuusuf Salaad Cabdi Goomey wuxuu ka mid ahaa ragga farakutiriska ee dagaalkaas mataqaana hogaaminayey, ee tactigeeda dejinayey, ee habeen maalin mataqaana guureynayey oo nimankaa geedka galaam ka bixinayay yuu ahaa. Ilaah u naxariisto. Dee nin kasta mataqaana wuu dhimanaya, laakiin geerida kala sharaf badan. Cabdi Goomey maanta isaga oo sharaf leh yuu mataqaana yuu dhintay oo dalkiisa diintiisa mataqaana difaacanaya. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Qof kaloo ku baadaya, waan ku dilaya, waan ku dhib waxeenaya, iyo kasoo horjeesto la diriray, kasoo horjeesto uu la diriray. Dadka waa wada muslimiin, dadka waa wada muslimiin. Haddii adiga isku garanaysa adiga keligaa muslim ma tihid. Haddaad leedahay muslimiintan ku jihaadina, cid kaa yeelaysa mataqaana malaha. Dadka diinta wada yaqaanaan. Marka Cabdi Yuusuf Salaad Cabdigoomey, ilaah u naxariista isagoo mataqaana mujaahida oo muxuu ahaa diriraya oo cadow hortaaga mataqaana ayuu dhintay. Okay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa dagaalka nimanka nagula jiro inuu uga weyn yahayba iyaga doorashada qof iyo codka ay qabsanayaan. Waxaa aragtay ee beesha Xawaadle ku dhacaya weerarka habeen maalin ku soconaya, way ka hurdaan dan iyo muraadna kamaba lahaba. Waayo waan aragnaa caddaymaa yaalaba. Shalay u dambeysa mataqaanaa sargaal sare, taliye ciidan qaybta 26aad yaa la dilay. Ciidanka 26aad taliyihii guud yaa shalay nin meel mataqaanaa iyo xerada ku toogtay. Marka wax caad saaray mataqaanaa maaha, wax muuqdoo la arkayo wey. Waa arkayseeno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli iyagu waxay isku programiyeen inay soo noqdaan oo Muqdisho keliya mataqaana ay xukumaan, waxaan kalena dantooda aysan ahaynba. Laakiin waxaysan ogeyn waxaa iyaga ah deegaanadaas iyo dadkaas la laynaya ee ummadda la dhibaateynaya inay iyaga mas-uulka yihiin, aakharna iyaga la weydiinayo. Inta ay kursiga joogeen maalin kasta iyo daqiiqad kasta wixii laga geystay oo gabadfallo ah korkooda wey. Marka dunida hadda aad joogtooda lacag urursato keliya waxa kuu sheegi mayso, laakiin waxa kuu sheegay waxaa weeye Qiyaamka lagu soo istaajiyey berri wixii aad dhihi lahayd baa lagaga baahanya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dadaalo wuu sameeyey maalmihii ugu horreysay oo dagaalka uu galay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey dib u gurasho ayuu sameeyo, mataqana iskaga baxay baashi. Taana waxaa keentay in uu doonayo hankiisa uu noqdo keliya aad mar kale aad soo noqotid, aysan hankiisa uusan noqonin war nimankan ummadda curyaamiyey saad oga waxeen. Diyaaradu soo gatay madaxweyne away hal meel ummaddu qaybnaay. Hadda diyaaradaa lasoo qaatay, waxaa yidhi howlgallaan bilaabeynaa, ilaa iyo hadda hal meel oo lagaga howlgalay mataqaana ma jirto. Maxay soo kordhin marka? Maxay keenaysaa? Maxay faa'iida ah? Ma jirto, waxa maaha. Marka aan usoo wada qoro wiilkan geesiga ahaa, halyeygii beesha Xawaadle, Cabdi Goomey, in Ilaahay qabri waasiciyo, kitaabka midigta siiyo. Kuley nin kasta maalin buu lahaa, nin kasta maalin buu leeyahay oo dhiman, laakiin geerida kala sharaf badan. Khaalid bin wuxuu yidhi korkeyga meel la taabto ma lahan buu yidhi, ilaa seef baa mataqaana yaa jartay oo ama waran baa ku dhacay ama fallaar baa ku dhacday oo dhaawac yaa soo gaaray. Saas ay tahay maanta wuxuu yidhi waxaan ku dhimanaya firaashkeyga sidii fulayada yaan firaashkeyga korkiisa ku dhimanaya. Marka wiilkaas nin geesi ah buu ahaa, soo furinta ku jiro diriiraya ayuu mataqaanaa yuu shahiiday. Ilaah naxariiso. Intaas ku soo afirida wala wadaaga saaxiibadii. Marka nimanka sidii bay ilaa iyo hadda howlgalkii iyo dagaalkii iyay u wadaan. Marka wiilkan Cabdi Yuusuf Salaad Cabdi Goomey wuxuu ka mid ahaa ragga farakutiriska ee dagaalkaas mataqaana hogaaminayey, ee tactiga dejinayey, ee habeenii maalin mataqaana guureynayey oo nimankaa geedka galaam ka bixinayay yuu ahaa. Ilaah u naxariisto. Dee nin kasta mataqaana wuu dhimanaya, laakiin geerida kala sharaf badan. Cabdi Goomey maanta isaga oo sharaf leh yuu mataqaana yuu dhintay oo dalkiisa diinta mataqaana difaacanaya. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Qof kaloo ku baadaya, waan ku dilaya, waan ku dhib waxeenaya, iyo kasoo horjeesto la diriray, kasoo horjeesto oo la diriray. Dadka waa wada muslimiin, dadka waa wada muslimiin. Haddii adiga isku garanaysa adiga keligaa muslim ma tihid. Haddaad leedahay muslimiintan ku jihaadina, cid kaa yeelaysa mataqaana malaha. Dadka diinta wada yaqaanaan. Marka Cabdi Yuusuf Salaad Cabdigoomey, ilaah u naxariista isagoo mataqaana mujaahida oo muxuaha diriraya oo cadow hortaaga mataqaana ayuu dhintay. Okay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa dagaalka nimanka nagula jiro inuu uga weyn yahayba iyaga doorashada qof iyo codka ay qabsanayaan. Waxaa aragtay ee beesha Xawaadle ku dhacaya weerarka habeen maalin ku soconaya, way ka hurdaan dan iyo muraadna kamaba lahaba. Waayo waan aragnaa caddaymaa yaalaba. Shalay u dambeysa mataqaanaa sargaal sare, taliye ciidan qaybta 26aad yaa la dilay. Ciidanka 26aad taliyihii guud yaa shalay nin meel mataqaanaa xerada ku toogtay. Marka wax caad saaray mataqaanaa maaha, wax muuqdoo la arkayo wey. Waa arkayseeno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli iyagu waxay isku programiyeen inay soo noqdaan oo Muqdisho keliya mataqaana ay xukumaan, waxaan kalena dantooda aysan ahaynba. Laakiin waxaysan ogeyn waxaa iyaga ah deegaanadaas iyo dadkaas la laynaya, ummadda la dhibaateynaya, inay iyaga mas-uulka yihiin, aakharana iyaga la weydiinayo. Inta ay kursiga joogeen maalin kasta iyo daqiiqad kasta wixii laga geystay oo gabadfallo ah korkooda wey. Marka dunida hadda aad joogtooda lacag urursato keliya waxa kuu sheegi mayso, laakiin waxa kuu sheegay waxaa weeye qiyaamka lagu soo istaajiyey berri wixii aad dhihi lahayd baa lagaga baahanya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dadaalo wuu sameeyey maalmihii ugu horreysay oo dagaalka uu galay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey dib u gurasho ayuu sameeyo, mataqaana iskaga baxay baashi. Taana waxaa keentay in uu doonayo hankiisa uu noqdo keliya aad mar kale aad soo noqotid, aysan hankiisa uusan noqonin war nimankan ummadda curyaamiyey saad oga waxeen. Diyaaradu soo gatay madaxweyne away hal meel ummaddu qaybnaay. Hadda diyaaradaa lasoo qaatay, waxaa yidhi howlgallaan bilaabeynaa, ilaa iyo hadda hal meel oo lagaga howlgalay mataqaana ma jirto. Maxay soo kordhin marka? Maxay keenaysaa? Maxay faa'iida ah? Ma jirto, waxa maaha. Marka aan usoo wada qoro wiilkan geesiga ahaa, halyeygii beesha Xawaadle, Cabdi Goomey in Ilaahay qabri waasiciyo, kitaabka midigta siiyo. Kulley nin kasta maalin buu lahaa, nin kasta maalin buu leeyahay oo dhiman, laakiin geerida kala sharaf badan. Khaalid Waliid wuxuu yidhi: "Korkeyga meel la taabto ma lahan," buu yidhi, "ilaa seef baa mataqaanaa yaa jartay oo ama waran baa ku dhacay ama fallaar baa ku dhacday oo dhaawac yaa soo gaaray." Saas ay tahay, maanta wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhimanaya firaashkeyga, sidii fulayada yaan firaashkeyga korkiisa ku dhimanaya." Marka wiilkaas in geesi ah buu ahaa, soo furinta ku jiro didilaya ayuu mataqaanaa yuu shahiiday. Ilaah naxariiso. In sidaa ku soo afiri dawla wadaaga saaxiibadii.